Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay, maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa Ilaah u naxariistay maamadii shalay lagu gowracay magaalada Kismaayo, isla markaana lasoo duugay iyadoo markaasi dhibaato weyn martay. Maamadaasi waxay ka imaaday dalka Denmark, waxaana wiilkii gowracan waa wiilkeeda Maama Xaliimo. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaah ha u waasiciyo. Waxaana gowracay wiilkeeda Xasan Cabdulaahi Shire. Waxaa laleeyahay maamada waxay u keentay magaalada Kismaayo in ninkan lagu dhaqan celiyo, maadaama uu gangis ku ahaa, sida asagaba afkiisa oo ka sheegay. Ninkan waxaa la raba dadka dhaco oo dadka waxeeya ayuu ahaa. Marka wuu dilay maamadii, dhibaatay daraagis darteeda u dilay iyo lacag aan daraagis ku cunay si. Marka ayadoo dhibaatadaas dhacday oo maamadii la dilay oo dhibkaas oo marsiyay, haddana wuxuu leeyahay war maamada aniga ima dhalin oo taagan yahaba, maamadan aad sheegaysaan aniga imay dhalin, waxaa waaye aabaha sheegaysiin ima dhalin. Laakiin dee ninkan qurbaha ayuu ku halaabay. Inta badanna ilmaha qurbaha la geeyey dhibaato badan ayaa lagala kulmaa, iyadoo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ilmahooda qurbaha ay geeyeen. Doraad waa arkeyna maamo Soomaaliyeed oo Maraykanka joogto oo inta loo qoray waali ilmaheedii laga watay. Marka mar walba qurbaha dadka la geenayo iyo ilmaha la geenayo dadka lagu dhalayo horta dhibaato weyn ayaa ka imaado. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo, xaalad halisa ayay ku sugan yihiin. Wiilkani Xasan Cabdulaahi Shire wuxuu kasoo jeedaa gobolka Gedo, wuxuuna u dhashaa laleeyahay beesha Mariixaan. Hooyadiis oo gowracayna, Allah u naxariistay, waxay kasoo jeedaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waa maamo dhulbahanto ah. Waxaana la sheegayaa inay maamadaasi dhibaato badan ay kusoo korisay, ayadoo markaasi rabtay inay wiilkeeda ku dhaqan celiso Kismaayo ee waagooda hore ee degnaayeenna ay kusoo celisay, si asagana markaasi dhaqan celin loogu sameeyo. Ninkan oo 37 sano jir ahaa, isla markaana maxaa la yidhahdaa ay rabtay inuu si wiilkeeda un si uun maskaxda ay ugu degto, isla markaana qur-aan la saaro, asagana markaas ay u guuriso. Rajada bal hooyadaas ay qabtay iyo mustaqbalka ee ninkan weli ay ka leedahay fiiri. Waxaa maqli jira hooyadu wiilkeeda hadduu xun yahay hadduusan fiicnaynba wuu u fiican yahay, hadduu xun yahay hadduu fiican yahaba wuu u fiican yahay ayada, sababto waa hooyo beer wax dhalay waay. Marka maxaad dareemi kartaa wiil aad maanta 9 bilood intaa ku dhashay, soo korisay, soo barbaarisay, isagoo 37 sano jir ah gurigaada aad ku haysay, ee haddana dhaqan celin intaa u qaaday oo weli aad rajo ka leedahay oo aad guur u raadinaysa oo aad nolol u raadinaysa, hadduu ku gowraca ka war? Waa naxdin, naxdin aad iyo aad u weyn waay oo weliba aan la malaysan karin. Marka markii maamada uu dilay oo lasoo qabtay oo xabsiga la geeyey, ninkan wuxuu taagan yahay aniga maamada sheegaysiin dhiigga ka baxaya dhiigga ariga oo camal u ahaaba, dhiiggeeda iska khafiif u ahaaba, wax dhiiggeeda wax micnaa ma lahayn uu taagan yahay. Waa naxariis la-aan. Ninkani qalbiga ayuu ka gubtay, maadaama daraagis uu cabayay, maadaama oo isha gangis ka ahaa, oo wadamada qurbaha dad fara badan oo gangisa ayaa lagu soo celiyay Africa, sida wadamada Kenya, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya iyo maxaa la yihahdaa Uganda. Dad fara badan waxaa jira Soomaaliyeed oo dhaqan celin iyo lagu xiray. Kenya oo kale haddaa aragtid magaalada Nairobi ilaa iyo waxaa ku taalo 200 oo xarumood oo dadka waalan lagu xiro iyo dadka dhaqan celinta ah, isla markaana meel hoolal ah inta loo kireeyo dadka lagu xareeyo oo meesha ay jiiftaan. Marmarka qaar waxaa dhacda dadkii iyadoo halkaas lagu xareeyey, hoolalkaas lagu xareeyey, inay dilaan dadkii lala soo xiray ama dadkii ay bartaan. Marka dhibaatada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed haysato hadday dal iyo dibad joogaanba waa daraagiska. Wax daraagis ka xun oo ilmahaasi oo dhibaato ku keeni kara ama familkiisa ku dhibaateyn karo ma jiraan. Hadduusan cunuga daraagis uusan macnaha uusan isticmaalin, waa la celin karaa, waa la waanin karaa, waxbaa loo sheegi karaa, wuu isgarawsan karaa. Laakiin qofka hadduu daraagis isticmaalo isma garawsanayo maskaxdiisa. Haddii uu xashiish iyo balaayo iyo cabi jiray iyo calaq iyo qamri iyo waxaan la aqoonin hadduu cabi jiray, wixii ayaa kusoo dhacaya. Marka hooyadaasi Soomaaliyeed dhibaato weyn ayadoo martay waa la aasay, magaalada Kismaayo ayaa lagu aasay. Ninkiina wuu xiran yahay. Maamulka Jubbaland oo Axmedoobe hogaamiye ayaana gacanta ku hayo, ciidamada booliiska ayaa gacanta kusoo qabtay. Marka dhibaatadii way dhacday, maamadiina waa la dilay, laakiin waxaa kasii daran waraysiga uu bixiyay ayaa naxdin ahaa. Aabbaha sheegaysin xataa ma aqaani uu leeyahay, hooyadaa sheegaysin wuxuu leeyahay inaan gowracay waxaa waaye xataa dhiiggeeda inuu aad u baxay oo weliba sida xoolahii u dhiig baxaysa waan ogaayo dhaa, laakiin xoolaha waxba ma dhaanto leeyahay, dhiiggeeda sida ariga camal waa khafiif waa kulahaa. Marka inaan dilo saxayba aheeduu leeyahaba, waa kusii indha adag yahay. Marka qofkaas oo kale waxba uma taraayo qoyskii uu ka dhashay, waxba uma taraayo familkiisa, waxba uma taraayo walaalaha asaga la dhashay ee Denmark lagu soo tagana waxba uma taraayo. Kuwa kale ee u haray Ilaahay ha u badbaadiyo maamadaasi, ayadan Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana Ilaahay ha u waasiciyo. In kolba qof si dulmi ah lagu gowracay waaye oo nolosha si qalada lagu dhaafiyey. In qofka marka haddii qof kale oo qofka nolosha dhaafiyay ama xabad oo ku dhifto ama dhibaato kale u geysto xataa waa la arki jiray. Wiil hooyadiis garaacay 10 jeer aa la arkay, meel walbay ka dhacdaa Soomaalida ay degaan, oo wiil hooyadiis garaacay ama daqray ama maxaa la dhahaa isha ku caasiyey waa la arki jiray. Laakiin dee qaar xabad ku dhifto hooyadu dila waa la arkay, laakiin dad gowracay ninkan shabaabka xataa waa ka naxariis daran yahay. Ninka hooyadiis gowracay shabaab xataa waa ka naxariis daran yahay. Shabaabkaaba hooyadood aan gowracin oo ummadaha kale gowraco oo dadka kale Soomaaliyeed iska gowracaba Laakiin hooyadiis asaga dhashay, xataa nin shabaab oo hooyadiis asaga dhashay weli gowrac lama hayo. Waa shabaab oo aragtay dadka aragta saa aragta u dhamaynayaan. Marka ninkaani Xasan Cabdullaahi Shire taariikh dheer oo weliba aad u xun ayuu leeyahay. Bilowgiisii ilaa soo koritaankiisii ilaa iyo maxaa la yihahdaa heerkan oo soo gaaray, intaas maamadu ay ka daba ordi jirtay, qoyskiisa ayaa ku dhibaatoon jiray, dhaqamadiisa iyo sida gaangiska ay u dhaqmi jiray markuu joogay meeshaas. Intaasoo jarar ayaa la xiray sida wararku ay sheegayaan, intaasoo jaraa la dhibaateeyey oo maxaa la yihahdaa xabsi lagu xiray oo la xukumay oo wax walba lagu sameeyey. Marka gaaladu way rabaan in qofkan daraagis ku jiro inuu duurka galo, inuu kalaabyada tago, inuu dadka muslimiinta ay qaribmaan way rabaan. Marka wax yar xiraa inuu kuusoo daynayaan, haddana wax yaraa la xiraa waa loo soo daynaya. Intaas waxay rabaan inaad ku wareertid. Waxa dadka qurbaha looga aruurinayo oo qurbaha loo geynayo loo aruurinayo waxay tahay in la dhaqan bedelo waay. Hadda mise aragna Maraykanka dadka ilmahooda laga qaatay, Yurubta waa aragnay dadka ooynaya, maamooyinka iyo hooyinka Soomaaliyeed mar walba ooynayo. Wiil waa aragnay oo asagana maxaa la dhahaa hooyadiis laga watay oo asagana ooynayo, hooyaday waa laga soo wada dhax, xataa wax garto oo weliba laga kala geelilaya, maamada waa waalan tahay. Kuwo kaloo fara badana aragnay oo mar walba dhibaato loo geysto. Intaas gaalada waxay rabtaa inay dhaqanka kaa bedesho. Marka meel lagaa soo geli karo waxaa waaye responsalada iyo Maraykanka iyo Yurubta iyo tahriibka iyo waxaas oo dhan. Waxyaabaha lagu daba taagan yahay lagugu sameynayo waxaa waaye waa in maxaa la yihahdaa aad adigu wadamada gaalada u wareegto. Soomaalida intooda badanna qurbaha hadda Soomaalida inta Soomaaliya gudaheeda joogto waa sii yaraanaysaa. Hadda sida la sheegayo 8 milyan iyo 9 milyan kama badnaba gudaha Soomaaliya inta joogto. Soomaalida waxaa la sheegaya inay 20 milyan gaarayso. Intaas kale, inta kale oo Soomaalida ah qurbaha iyo meel kale ku kala maqan yihiin. Marka Soomaalida dhibaato weyn ayaa haysato. Qof walba wuxuu ku leeyahay hadda markaa la hadashid dadka qurbaha joogo, wuxuu ku leeyahay ilmihii ayaan celcelinaya. Anaa hadda gabar ila dhalatay Norway degan, shan caruuro ayay ku haysaa Norway, waxayna mar walba ilmihii daba taagan tahay, waxbarashadoodii, meeshii u raace, dugsiga u raace, waardiya ka haysaa. Intaas waxay isleedahay gaalada amay ka qaataan. Marka mar haddii maxaa la yidhahdaa aad qurbo joogtid, ilmana aad ku dhashay, dhibaato weyn waaye. Ilaahay ha kuu hagaajiyo, Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Xaaladda aan ku jirna xaalad sahlan ma ahin. Ninka hooyadiis intoo bireeyay maanta indha cadaynaya ee dhaxayo maxaa la yidhahdaa waa inaan gowrac way ku saxsaneed, kusii indha adag waxa maanta adduunka uu kusii noolaado ma lahan. Dil toogasho ayaana lagu xukumi doonaa, waana la toogan doonaa muddo dhow. Markii la toogtona barteena YouTube-ka iyo Facebook ayaa idinkula wadaagi doonaa markii la toogto ninkaasi, maadaama uu yahay nin dhigyacab ah, isla markaana waalidkiis dilay. Qofka waxaa ugu xun dhiig markuu galo qofka. Horta marka qof dilo adduunka iyadoo dadka jooga uu dhameeyay la mid tahay, haddii qof badbaadina adduunka dadka jooga iyadoo badbaadiya la mid tahay. Marka annafsu binafsi ayaa la yiri, qofkii qof dilo waa la dilaa. Teeda kale qof haba ahaatee hooyadiis oo dilay oo 9 bilood caloosha kusoo jiray oo kusoo waday, isla markaana laga yaabo inay qalin kusoo martay oo lagu soo jejeexay, rafaad iyo dhibaato kusoo martay, ayuu kow ka siiyey. Waa nolosha ugu xumeed oo qof bini aadan uu sameeyey ayuu sameeyey ninkaasi. Ilaahay hooyadaas ha u naxariisto. Ugu dambeyntiina maxkamad ayaa la saari doonaa. Waraysiga oo bixiyana ninkan mid wanaagsan oo dhagaha shacabka u roonna ma ahayn. Ilaahay marka maamadaas ha u naxariisto. Dadkaa Soomaaliyeedna ha usoo duceeyaana, inta qurbaha joogtay la dhibaataysan ama ilmahooda dhibaato ay ku jiraanna Ilaahay ha u badbaadiyo. Inta aan owlaad helnay iyo inta maxaa la yidhahdaa Soomaalida dhanba Ilaahay waddo fiican ha ku toosiyo, diinta Islaamka oo xaq ahna Ilaahay ha tusiyo. Qof walba oo qalad ku jiran Ilaahay qaladkaas inuu kasoo laabto ha u kaso. Khayra ku mahadsantiin la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa followga iyo liketa iyo maxaa la subscribe YouTube-ka iyo Facebookaba inaana soo dhahdaan. Tani kulanteed dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.